Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxay ahayd maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Dadkii maalintii koowaad aan iidin, maalinta koowaad waxaa la yiraahdaa waa ciidda caruurta, maalinta labaadna waa ciid dadka waaweyn. Marka maadaama dadka waaweyn aan ku jiro, maanta ciidaya saaxiibayaal, ciidaan ku maqnaa, mar dhowaa imaaday. Hadda waxaan isdhahay micnaha maanta o dhanaa saaxiibada ka maqneede, bal caawo ha ugu sii darin oo ha ka seexan adigoo la hadlin. Marka waa salaamantihiin, ciid mubaaragaan idin leeyahay meel walbad adduunka ka joogtaan. Bal soo dhowaada, hal iyo labo wixii ay indhahaygu qabtaan oo isboorti aan soo qaban doonaa saaxiibayaal. Wararka hadda wargeysyada saaran ayaan idinka dabageyn doonaa, halkaasaan markaa ku kala hoyan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Sheekooyinka aan eegi doono saaxiibayaal waxaa ka mid ah Raheem Sterling oo markaa hawshiisii Chelsea uu ugu biiraya ay gabagaba tahay, isagoo la warinaya in caawaba uu tijaabada caafimaad u marayay Chelsea. Kooxda Ajax oo u sheegtay Manchester United kuna wargelisay qiimaha ay markaasi kaga iibin karto labadeeda ciyaaryahan ee Antony iyo Lisandro Martinez oo kale ah garab weerar iyo daafac. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal eegi doonaa Manchester City oo maanta soo bandhigtay saddex ka mid ah afarteeda xidig oo ay markaa lasoo wareegtay intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga. Waxaana markaasi la warinayaa ciyaaryahanka kale ee markaasi afarta ku ahaa saxiixyadan ee Kalvin Phillips sababta uu markaa u imaan waayey oo loo soo bandhigi waayey, faahfaahin ayaa laga bixiyey. William Gallasna waxa uu leeyahay Arsenal iyo Arteta halka qalad ee ay sameeyeen intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xidigaha, halkaas qalad ay sameeyeen uu leeyahay, waana idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale arkayaa ciyaaryahanka la yihahda Richarlison oo tababarkiisii ugu horreeyay la sameeyey kooxda Tottenham, kooxdiisa cusub Tottenham. Durba waxa uu la bilaabay isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, tababarkii ugu horreeyay ayuuna la qaatay. Sidoo kale Darwin Núñez ayaa isaguna tababarkii ugu horreeyey la sameeyey markii ugu horreysay kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Sawiradii laga soo qaaday iyo muuqaaladii ayaa wargeysyada iyaguna haysta. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayaanu markaa mid mid u dul istaagi doonaaye. Waxaan idinka dalbanayaa in aad like ii saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan. Markii ugu horreysay haddii ay tahay oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanidin dhammaantiin. Hore aan usii galna saaxiibayaal. Waxaan sheekooyinkayga markaa ka bilaabayaa Raheem Sterling xaaladiisa halka ay mareyso. Raheem Sterling waxaan wada ognahay inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Manchester City kadib 10 sano oo uu markaasi ku sugnaa, waxaana la warinayaa in uu markaasi u batay oo uu ku biirayo dhinaca kooxda kubadda cagta Blue. Horey waxaa la sheegay in heshiiska shakhsiga ah ay markaa la wada gaareen Raheem Sterling iyo maamulka Chelsea. Haddana waxaa laleeyahay qarka uu saaran yahay inuu dhammaystiro ku biiristiisa Chelsea, waxaana wargeysyadu ay tilmaamayaan in caawa gelinka dambe oo Axad ah, maadaama caawa maanta ay Axad ahayd, caawa ama saacadaha soo aadanba in markaasi tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana uu soo dhammaaday Sterling waqtigiisii kooxda Manchester City. Xidiga xulka qaranka Ingiriiska ayaana markaa ku biiray Manchester City sanadkii 2015-kii, waxaana uu kaga soo biiray Liverpool, taasoo haddii uu dhammaystiro kooxda ka dhisan galbeedka London uu markaa noqon doono in saddex ka mid ah lixda kooxood ee waaweyn horyaalka Premier League uu u ciyaaray oo markaasi kala ah Liverpool, City iyo Chelsea. Waxaana Sterling uu ugu wareegayaa dhanka kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis 50 milyan oo geni ah. Wargeyska la yiraahdo ama jariirada la yiraahdo The Standard waxaa markaasi ay warineysaa in Sterling uu tijaabada caafimaadba caawa u marayo, islamarkaana uu tallaabo u jiro inuu dhammaystiro ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibayaal, warbixinada kale ee dhanka ciyaarahana waxaa markaasi ka mid ah kooxda Ajaxna waxaa markaasi ay ku wargelisay Manchester United qiimaha ay kaga iibin karto labadeeda ciyaaryahan ee Antony iyo Lisandro Martinez. United ayaa doondooneysay daafacan dhexe ee la yiraahda Lisandro Martinez iyo garab weerarka ninka la yiraahda Antony oo labadaba ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax ee wadanka Holland. Ajax waxaa lasoo warinayaa in hadda ay go-aansatay in ay kaga iibiso kooxda kubadda cagta Manchester United labadeeda ciyaaryahan ee Antony iyo Lisandro Martinez adduun dhan 105 milyan oo geniga sterlinka ah. Labada ciyaaryahanba waxaa lala xiriirinayaa kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford ee Manchester United. Saaxiibayaal, Martinez heshiis 3 sannadood ah ayaa kaga harsan qandaraaska uu ku joogo garoonka la yiraahdo Johan Cruyff Arena oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Ajax, waxaana lala xiriirinayay kooxaha Manchester United iyo Arsenal suuqa kala iibsiga xidigaha. Red Devils ayaana markaasi ku dooneysay 43 milyan oo geniga sterlinka ah 24 sano jirkan. Sidoo kale ninka la yiraahdo Lisandro Martinez ayuu sidoo kale doonayay.
Tababare Erik ten Hag, waxaana 22 sano jirkaasi ay ku doonayeen 51 milyan oo geni. Laakiin jariirada la yiraahdo The Times ayaa warinaysa in Ajax ay albaabada u furtay inay dhageysato dalabyada u imaanaya labadeeda ciyaaryahan ee Antony iyo Martinez, waxaana ay dooneysaa in ay ku iibiso labada ciyaaryahanba 105 milyan oo geni. Ten Hag ayaana markaasi dareensan in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay usoo iibin karaan labadan ciyaaryahan ee Antony iyo Martinez. Antony iyo ninka la yirahdo Lisandro Martinez ayuuna doonayaa tababaraha Holandeeska ah inuu ku xoojiyo safkiisa. Saaxiibayaal, sheekooyinka kale ee ciyaaraha waxaa markaasi qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iyaduna markaasi maanta soo bandhigtay saddex ka mid ah saxiixyada afarta ah oo ay sameysay intii lagu guda jiray suuqa iibka xidigaha, waxaana xidigaha saddexda oo ay soo bandhigtay ay kala ahaayeen goolhaye Ortega Moreno, weeraryahanka kale ee la yiraahdo Erling Haaland iyo sidoo kale weeraryahanka isna la yiraahdo Alvarez. Saddexda ciyaaryahan ayay markaasi kusoo bandhigtay garoonka Etihad Stadium, waxaana la warinayaa in ciyaaryahanka ay 51-ka milyan ee geni markaasi kusoo qaadatay ee la yiraahdo Erling Haaland in markaa soo bandhigistiisa ay dib u dhacday sababo la xiriira caafimaadkiisa. Sidaasoo kale ninka la yiraahdo Kalvin Phillips ayaa isaguna kooxda Pep Guardiola ugu soo biiray heshiis 45 milyan oo geniga sterlinka ah, waxaana uu kaga yimid Leeds United. Sababo markaasi la xiriira xanuun haya ayuuna markaa ku seegay in lasoo bandhigo uu ka mid noqdo saxiixyada saddexda ah ee maanta lasoo bandhigay ee kale ah Ortega Moreno, Haaland iyo sidoo kale Alvarez. Marka Kalvin Phillips, wargeysyada qaar waxay tilmaamayaan in ciyaaryahankan, saaxiibayaal, uu ku maqan yahay arrimo xanuun isaga u gaar ah, maadaama halka uu ka yimid iyo halka uu markaasi imaaday ee magaalada Manchester ah ay kala duwan yihiin bey-aad ahaan iyo deegaan ahaanba, taasina ay markaasi saameysay dhanka cuntadiisa iyo cabitaanada uu markaasi sameynayo. Waxaan ognahay marka magaalo to magaalo aad tagtid in markaasi xanuuno aad ka qaadid raashinka iyo sidoo kale cabitaanada aad isticmaalaysa, maadaama labada bey ay kala duwan yihiin. Sidaas ayuu ku maqan yahay. Marka uu soo caafimaado ayaana xidigan xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips ay soo bandhigi doontaa kooxda Sky Blue laguna inaasay Manchester City. Saaxiibayaal, sheekooyinka kale ee markaa aan soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo William Gallas, xidigii kooxda Arsenal. Waxa uu sheegay in suuqa xagaagan hal qalad ay sameysay Arsenal, waxaana halkaasi qalad uu ku tilmaamay in aysan la soo wareegin daafac dhexe oo tayo wanaagsan leh si kooxdiisii hore ee Gunners ama kooxdiisu markaasi ugu tartanto tartamada kala duwan sida horyaalka Premier League, islamarkaana ay u noqoto mid dheelitiran. Waxay ila tahay in Arsenal ay u baahan tahay daafac dhexe oo heer sare ah, waana inuu noqdaa mid heer caalami ah, sababtoo ah aad ayay muhiim ugu tahay arrintaasi inay hesho kooxda Arsenal daafac dhexe oo tayo leh, islamarkaana khibradiisu ay tahay mid wanaagsan. Waxaana uu noqon doonaa mid maamuli kara daafaca kooxda Arsenal, ayuu yiri William Gallas oo aaminsan in kooxda kubadda cagta Arsenal aysan la soo wareegin daafac dhexe ayna tahay inay lasoo wareegto inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xidigaha. Nasiib darra, waxa uu yiri, sanadkii hore Arsenal goolal ayay dhalisay, waan daawanaynay ciyaaraheedii kala duwanaa, waxaan arkaynay iyadoo ay daafacyadeedu ay yihiin kuwo aad iyo aad markaasi aan u lahayn khibrad ay markaasi isaga difaacaan goolasha oo goolal badan markaasi laga dhalinayo kooxda. Marka tababare Arteta waxaa marka uu kula taliyay William Gallas in uu soo sameeyo daafac saxiix ah oo markaa safkiisa uu ku xoojiyo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa wargeysyada haysta saxiixyada cusub ee kooxaha Liverpool iyo Tottenham ee kale ah Darwin Núñez iyo sidoo kale Raphinha oo markaasi tababarka dib ugu soo laabtay markii ugu horeysana kooxdooda cusub markaasi la tababaranaya. Haddii aan ku horeeyay ninka la yiraahdo Darwin Núñez, waxaa markaasi uu garoomada la galay saaxiibadiisa isku kooxda yihiin oo ay ka wada tirsan yihiin Liverpool, waxaana uu la sameynayaa tababarkiisii ugu horeeyey. Xidigan waxa uu kooxda Reds u xiran doonaa lambarka 27aad, saaxiibayaal, waxaana uu noqday mid markaasi tababarkiisii ugu horeeyey la sameeya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kalena ninka la yiraahdo Richarlison ayaa isaguna markii ugu horeysay soo xaadiray tababarka kooxda Tottenham Hotspur, waxaana xidigan reer Brazil uu saaxiibadiisa kooxda Spurska uu markaasi kala soo muuqday tababarka isagoo aada u faraxsan ninka la yiraahdo Richarlison. Tottenhamna markaa runtii saxiiyo waaweyn ayay sameysay xagaagan iyadoo dooneysa inay u tartanto tartamada kala duwan ee ay ka qaybgalayso. Richarlison waa mid ka mid ah xidigihii lagu xoojiyey kooxda uu markaasi hogaamiyo tababare Antonio Conte. Saaxiibayaal, intaas ayaan rabay inaan idinkaga dabageeyo. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay. Muuqaalka hala like gareeyo, hana lasii gudbiyo. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.